Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maxay aragtida ku safarka waayuhu? Sidee ayay ku suuro gelaysaa? Qalab noocmaa ayay u baahan tahay? Se ma tahay aragti mar uun laga dhabayn karo oo laga run sheegi karo? The Time Travel, assafar cabra zaman, ku safarka waayaha, waa aragti aqooneed oo dhowaanahan soo baahaysay. Waxay tibaaxaysaa in aadamuhu uu awoodayo inuu tagtadii ka war doono, oo yacni uu qofku awoodayo inuu soo arko markii ilmo Nebi Aadan isdilayeen, markii uu Nebi Sulaymaan la hadlayey qudhaanjada, ama markii uu Saamiri dibiga u sameeyey reer Bani Israa'iil, ama markii ay dagaalkii Beder nebiga iyo asxaabtiisu ku jireen. Dhacdooyinkaas oo dhanna uu qofku si toosa u soo daawanayo. Sidoo kale waxa ay aragtidani tibaaxaysaa in qofku uu awoodayo inuu timaadada iyo aayaha soo fool kale ka war doono oo iyagana wax ka soo ogaado, yacni sannadaha soo aadan waxyaabaha soo foolka lihi sida ay u dhacayaan inuu wax ka sii ogaado. Laakiin maxaa looga baahan yahay qofku inuu helo si uu labadaa shardi uga dhabeeyo? Waxaa looga baahan yahay inuu helo teleskoob, uuna raaco doon cireed ama dayax gacmeed xawaarihiisu uu ka dheereeyo xawaaraha iftiinka, yacni markab cireed xawaarihiisu uu yahay 300,000 oo kilomitir ilbidhiqsigiiba. Halkaas ayayna dhibi ka soo biirtay, oo haddii shayga jidhka ah ama maaddada ah uu xawaarihiisu heerkaa gaadho, tamar ama energy ayuu isu beddelayaa oo jidhkiisu wuu baaba'ayaa. Sidaas ayaana ilaa hadda aragtidaa loo dhaqangelin la'yahay. Haddaba aadamuhu ma awoodayaa inay aragtidaa ka dhabeeyaan haddii ay helaan aaladdaas oo teknolojiyadoodu ay gaadhsiiso? Amase suuragal ma tahay inuu qofku tagtadii ina dhaaftay ama timaadada soo fool kale toos u soo arkaa? Aragtidan waxay ka soo maaxatay riwaayad la qoray 1895-kii oo la yidhaahdo The Time Machine ama Aalatu Zaman, oo ka sheekaynaysa nin gaclisadiisii ka dhimatay, kadibna isku dayey inuu tagtadii dib ugu laabto si uu ula soo noolaado midhiisa yar oo marka ay xilligii dhimashadeeda soo gaadho uu u badbaadiyo. Balse wuxuu arkay inaan qadarka Rabbi waxba laga beddeli karin. Markaasuu haddana go'aansaday inuu u safro dhanka timaadada ama mustaqbalka. Qolyaha aragtidan u doodaa waxa ay leeyihiin haddii uu qofku helo aaladdaas oo ka baxo falageennan oo meero kale soo fadhiisto, halkaasna uu dhulka teleskoob kaga soo eego, waxaa soo dhacay oo dhan wuu daawanaya oo toos ayuu u dhex imanayaa. Balse waxaa ka hor yimi qolyaha faylasoofiyiinta ah oo aragtidaa ganafka ku dhuftay. Aqoon-yahanada ku doodaya in ku safarka waayuhu uu suuragal yahay, baadhitaan dheer markii ay galeen waxay ogaadeen inay ku suuroobayso waxa loo yaqaano hogaga madow ama black holes ama assuquub assawdaa, oo insha Allah aynu isku dayayno mar inaynu gaar uga hadallo. Laakiin taasina way adkaatay maadaama aan la garanayn waxa ku hoos duugan hogaga iyo waxa ka dambeeya haddiiba la awoodo in laga dhex baxo. Sidoo kale hogaga madowna waa la galaa ee lagama soo baxo, taasina arrinkii way sii cakirtay. Aqoon-yahanada u doodaya in mustaqbalka loo safri karo oo laga wardooni karo, qaarkood oo muslimiin ahi waxa ay cuskadaan qoladii Asxaabulkahfi, iyaga oo ku tibaaxaya inay mustaqbalka u safreen. Tusaale, dhalintii hogga gashay ee 309-ka sano ku jirtay, marka ay hurdadii ka tooseen waxa ay yimaadeen adduunkii oo kii ay ka tageenba aan ahayn, ilaan 3 qarni ayay ka maqnaayeene. Balse iyaga muuqaalkoodii isma beddelin oo dhalintii ayuunbay ahaayeen. Sidaa awgeed iyaga oo hurdo ayay haddana mustaqbalka u safreen, iyaga oo aanay waxba iska beddelin. Inkasta oo ay cuskashadaasi xooggan tahay, haddana looma aanayn karo in mustaqbalka loo safri karo, oo dhalintani mar qura inta ay ka tageen meeshay ku noolaayeen mustaqbalkii degdegumay tegine. 309-kaa sanaba way hurdeen. Markii ay soo tooseenna waxay joogeen un xilligii markaa la taagnaa oo aan tagtadii dhaaftayna ahayn, timaadadii soo socotayna ahayn. Sidoo kale waxaa jira aqoon-yahano muslimiina oo ku doodaya in ku safarka waayuhu uu jiro, laakiin uu ku dhaco keliya mucjiso ilaahiya oo aanu ahayn waxay aadamuhu sababi karaan. Waxaana ay soo deliishadaan dhalinta Asxaabulkahfi, waxaana ay ku xoojiyaan in nebigeennii Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ahaa shakhsiga qudha ee sida tooskaa waayaha ugu safray, oo hal habeen uu Maka iyo Qudus oo muddo dheer loo kala socon jiray isaga gooshay, kadibna uu samada fantay ilaa uu gaadhay Sidratulmuntaha oo ah toddobada samo dushooda, halkaasna lagu soo amray salaada iyo arrimo kale oo diiniya. Wayna jirtaa oo waa qisadii Israa walmicraaj ee dheelmintii nebiga. Halkaasna waxaa ka muuqatay ifafaale ah inay jirto aragtida dhigaysa in waayaha lagu safri karaa, laakiinse waa qadar ilaahiya oo mucjiso ah ee maha wax uu aadame sababi karo. Isku soo xooriyo aragtidan ku safarka waayaha, The Time Travel, Ama asafar cabra zaman waa aragti aad loogu kala tegan yahay oo fiisigisyahanadu waxay leeyihiin waa wax dhici kara, inkastoo ay laftoodu ku laabashada tagtadii ama waayihii hore farta ku godayaan, faylasuufyaduna gebi ahaanba way ka soo hor jeedaan. Balse innagu ka muslimiin ahaan maxaynu kaga hagaagnaa aragtidaas? Ilaahay subxaanahu watacaala waxau inoo soo dejiyey kitaabkeenna Qur-aanka, waxauna inagu yidhi: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay." Waxaan idiin soo dejiyey kitaab wax walba idiin caddaynaya. Sida awgeed waa inaynu wax walba dhanka diinteenna ula laabannaa. Haddaba uu safarka aayaha ama mustaqbalka ama timaadada marka aynu eegno, Ilaahay Qur-aanka subxaanahu watacaala waxauu inoogu tibaaxayaa: "Walow kuntu aclamu alqeyb lastaksartu min alkhayri wamaa massaniya suu." Yacni haddii ay cidi sii ogaato waxa mustaqbalka ku soo fool leh, wax wanaagsanna way badsan lahayd, dhibtana way ka fogaan lahayd oo dhibaataba may haleesheen. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Nafina garan mayso waxa ay berri heli doonto, nafina garan mayso deegaanka ay ku dhiman doonto. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa cindahu mafaatiixu alqeyb laa yaclamuhaa ilaa huwa." Ilaahay ayaa furayaasha waxa maqan ee qeybkaa haya, isaga cidaan ahaynina ma oga. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: "Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alqaybi ila Allah." Kudhe Nebi Maxamedow, ma oga waxa samooyinka iyo dhulka ku sugan ee qayba Ilaahay mooyaane cid kale, keligii ayaa og. Haddaba markaynu intaas oo aayadood isku soo xoorinno, waxa ay tibaaxayaan in qaybka maqan iyo mustaqbalka waxa soo fool kale Ilaahay mooyaane cid ogi aanay jirin. Haddii mustaqbalka loo safrana, macnaheedu waxa weeyaan waxa mustaqbalka soo socda in lasii ogaado, waxaana ay aragtidaasi toos uga hor imanaysaa aayadahaas oo dhan. Sidaa awgeed suuragal ma aha in mustaqbalka loo safro oo qeybka Ilaahay wax laga soo ogaadaa. Oo daawade, ma garanaysid muuqaalkani inta uu dhammaanayo inaad sii noolaanayso iyo in kale. Sidee ayaad mustaqbal ka sii fogna ku ogaan kartaa? Ilaahay ayaa Qur-aanka kugu sheegay inaan la faragashan karine. Dhanka tagtada ama waayihii ina dhaafay in dib loogu safrana, bal aynu Qur-aanka dib ugu laabanno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka inoogu tibaaxayaa: "Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wasamuuda waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah." Miyaanu idin soo gaadhin warkii qolyihii idinka horreeyey ee qowmu Nuux iyo Caad iyo Samuud iyo kuwii iyaga ka dambeeyey ee aanay Ilaahay cidaan ahayn ogeyn? Ilaahay oo keliya ayaa yacni og kuwayowgaa ka dambeeyey iyo warkoodiiba. Haddii ay dhacdo oo tagtadii ama waayihiina dhaafay loo safrana, arrimahaas ayaa la soo ogaanayaa, oo halkaasna aayaddaas ah inaanu arrimahaas tegay Ilaahay cidaan ahayn ogeyn ayay ka hor imanaysaa. Sidaa awgeed suuragal ma aha in tagtadiina loo safraa. Markaa daawada, aragtida ku safarka waayuhu way ku caddahay waxa ay tahay, oo ma ahan wax suuragala, wax Ilaahay dacal ka soo maraana ma jiraan ee yaanay maankaaga ku weynaan. Wassalaamu calaykum